Cabdiqaadiro, waxaan deganayn dalkeeni hooyo Soomaaliya. Hooyada iyo aabahay markay aniga isukay dhaleen, anigu aan dhashay oo Ilaahay aniga igu irsaaqayba, waa isfahmi waayeen, sidii bay ku kala yaaceen. Hooyaday baa i qaadatay aniga, hooyaday baa isoo korsatay, ayadaana la noolaa. Waxaa dhacay marka hooyaday markii aan aniga ahay waxay laba gobol oo Soomaaliya ka mid ay ka soo kala jeedeen.
Haye.
Aabe gobol yar oo xoogaa naga durugsan buu jiray. Hooyo markii ay kala tageen aabbo, wax yar markii aan joogayba, adigu sanad meelaha, way guursatay. Nin kaley guursatay.
Haye.
Waxay guursatay nin weyn oo markaa da'a, inkastoo dee markii duruuftii aniga hooyo maadaamay rajo ahayd, yacni duruuftii ay u geysay inay oday weyn oo ayada dhali kara xitaa ilmihiisa qaar ka waaweyn yihiin ayay hooyaday guursatay.
Haye. Haye.
Hooyo waxay dhashay ilmo yaryar oo isku nuugnuugay u dhashay odaygii. Reer aad u danyarna waanu iska ahaynoo aad iyo aad noloshooda u hooseyso.
Mhm.
Run ahaantii hooyo gabadhii ugu horreysay ee u dhashay wadaadkaas waxay ahayd gabadh curyaana. Wiil baa ku xigay, isaguna curyaan buu noqday. Laba ilmood oo curyaamo ah ayaa carruurta hooyo ugu waaweynay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Intii kale ka yaryarayna dee waa caadi bay u dhasheen, laakiin labadaasuba laba naafa ah ayay noo ahaayeen. Cabdiqaadir, oo anigu markii aan soo barbaaray waxbarasho maana helin, waayo hooyaday dee aabbahaygaa labaadi wuxuu ahaa dilaal dadka xoolaha, saylada xoolaha iyo meelahaasu tegi jiray, xoolaha iyo waxaasu kala gedgedi jiray, dilaal buu ahaa. Wixii uu ka soo helo ayuu maxaan ku dhahday biilkii ilmaha yaryara meesha fadhiya caanahoodiyo aan ka dhigan jirnay.
Haye. Haye.
Runtii duruuf aad u adag, aad u adag baan ku barbaaray, waxbarasho la'aan. Markii aan soo yar weynaaday oo maasha Allah 16 sano aan soo gaadhay ayaa waxaan ku yidhi hooyo, waxaan doonayaa inaan aabbahay soo barto.
Dadkan calaamada dadkan calaamada soo dhigaya inaga dhaafa, ama ka Somaliland soo dhig ama ka hele kale soo dhig, inaga dhaafa. Calan meeshan lagama ogola, inaga dhaafa. Hadhow waxay naga gelaysaa waxyaabo kale. Ku soco Farxaan, ka bax kusoo laabo. Farxaan, ka bax kusoo laabo. Haddaad yarkiin ka bax kusoo laabo. Odil hadal dee.
Haa, may qofkaasaan doonaya inaan la hadlaysa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaan 16 sano soo gaadhay waxaan go'aansaday inaan aabbahay iyo soo barta dee tolkii aan ka soo jeeday anigu. Reer Qasixi aan ka soo jeeday inaan soo barto ayaan go'aansaday.
Mhm.
Aabbahay wuu nala soo xidhiidhayay. Xidhiidh saa u badan iyo dhaqaale toona kamaana heli jirin, laakiin waan ka warhayay meesha ku nool yahay iyo dee xaaladiisa waa la socday.
Mhm.
Waxaa dhacday ayaantii dambe hooyo waxay ku tiri haddii aad hooyo go'aansatay inaad reer adeerkaa soo baratid iyo aabbaha, waa ku noolayaa, waa kuu dirayaa.
Mhm.
Aniga waan soo baxay, hooyo gaari bay soo saartay, aabbahay baa lala soo hadlay, sidii buu iigu yimaaday meesha istaanka baabuurta imaanay, seelkii buu iga kaxeeyey, xaafadiisii buu aabba i geeyey.
Mhm.
Aabbahay qudhiisu harqaan loo ahaa, marka harqaan baa u furaa, shaqo fiican muusan hayn, carruur badanna wuu haystay, laba xaas.
Haye.
Anigu muddo ayaan la noolaa xaafadii aabbo. Xaafadda waaweyn marka hablo waaweyn oo aniga ilaaleeg baa u jooga. Xaafadda kalena islaanta way yartoo ilmo yaryar bay haysataa. Marka xaafadii hablaha waaweyn iyo carruurta waaweyn walaalahay baan markii hore tegey islaantii weyneyd.
Mhm.
Markaan ayaamo joogayba Cabdiqaadirow, dee sidii lagu yaqaanay xaafadii islaantii iyo gabdhihii iyo wixii xib bay igu bilaabeen.
Haye.
Dharkii baa layga jeexjeexay, waa lay rafaadiyey. Waxaa lagu yiri aabbahay waa tuugo, waxbay xadaa.
Hal mar isug idile, hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug. Dad baa inagu soo dhex dhuntay commentiga xumaan ka dhex wada. Qofkii Somaliland iyo Soomaaliya waxaa soo qoro dhan blog saara. Dad badan baa inagu soo dhex dhuntay markiiba qabyaalad meesha ka dhex wada iyo xumaanba dadka ya
Commentiga dhanba xidh Cabdiqaadirow, xidh bacbaar.
Commenti lama xidhee, way akhlaaq yihiin.
lama xidhaye, waa la iyagaa la blogaraynaya dadka xunaa la iska blogaraynaya le.
Qof wax soo qora waan blooga walaa.
Qofkii soo qora blog le saara, wuxuu doonaha soo qoro blog le hala saaro.
Maya. Maya. Asxaabta maya Asxaabta waxaan u sheegaynaa inaga qolkeenu waa qol qisooyinka iyo sheekooyinka. Calan kasta, calanka shanta Soomaali, calan kasta waa calankeenii, ixtiraam buu naga mudan yahay. Laakiin halkan waa qolka sheekooyinka iyo qisooyinka.
Annaga waxaana la yidhaha cocktail qabiil ma lihin, calanna ma lihin, cocktail baana la yidhaha, please.
Aada weyn.
Ama idil baa waxay marka idin soo saaraysaan waxaan u lahaa xidhka marada waxaa tahay.
Midda kale ana Qaladkaana iska lahaa. Midda kale, anagu Soomaalida, Soomaaliya oo dhan, ama Somaliland ha ahaado ama Soomaaliya, mid walba markay maalintiisa tahay haddii loo dabaaldego dhib kuma jirto. Marka waxaan kale naga dhex wadaa naga daaya. Ka Somaliland habeenkiisa marka la gaadhay inuu dabaaldegaynaa.
Ayaan. Markaa dadka inagu soo dhex dhuumanaya oo xumaanta inaga dhex faafinaya iska qabta, muud saara. Ku soco. Ku soco idile.
Sheekadii bay iga qaseen. Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadirow, markaan xaafadii tegey oo xinkii igu bilaabeen hablihii oo i dhibaateeyeen, maadaama aabbahay dee anigu aan ku cusbaa oona weligay aabbahay is arag, uu mar walba xaaladda iga wareysanayo, aan mar walba dee anigu xiiseynayo, islaantii iyo hablaheedii iyo reerkii oo dhan waxay iga dhigeen dee inaan ka xigsanayo oo aniga uu si gaara wax ii siinayo. Marka anigii wuu isoo wacayaa, aaba wuxuu leeyahay meeshii shaqada iigu imow, aaba ii imow. Maxaan ku dhahdaayey, ileen waa ilmo ana weligiis uuna arkin baana si gaara ayuu ii ixtiraam ii siinayaa, mar walba ila sheekeysanayaa, wuu i wareysanayaa. Reerkii halkii bay dee cuqdad igu qaadeen, islaantii, gabdhihii. Marka waxaa la bilaabay in aabahay laygu diro, in la yiraahdo gabadhan yar waa ciyaala suuqada, markaad guriga ka baxdid bay iyaduna baxdaa, magaalada way ku cusub tahay, iyadoo niman wadataanu aragnay. Xitaa meeshii adeega anoo adeeg dukaan wax ka gadanayo, inta adeeg la ii diraybaa sawirro inta layga qaaday baa aabahay la tusoo la yidhi nimankaasay saaxiib la tahay oo u tagtaa.
Haya.
Aabahay wuu isbedelay. Wuxuu igu yiri maalinkii dambe, wuu ii yeeray, wuxuu igu yiri waxaa la sheegaya maxaa ka jira? Waxaan ku yiri aaba maxaa jira? Wuxuu igu yiri shalay baad magaaladan timi, waxaana lai sheegayaa durba inaan meel walba ceebtaada ka marilaayo, niman iyo wax wadata dhaqankan ma hooyada agteedaad ka timi kala timi oo hooyadaabaa dhaqankaa taqaanay. Aabo anigu cidba ma garanayo, aabo anigu cid ma garanayo, magaalada cidna kama aqaani.
Yaa.
Naamay waa dhaqan xun tahay, aniga gabdhaha ii jooga gabdha yarar baan korsadaa, gabadh yaroo akhlaaq xun oo si xun loo soo tarbiyaday baa tahay, hooyadaabaa dhaqan xumada kala imaatay. Marka waxay sawiruu i tusay marka anoo adeeg gadanaya, anigoo meel maxaan ku dhahdaaye magaalo kulul bay ahayd marka magaaladu, anoo nin barafka gada iyo ice creamta iyo inta laygu yiri orod baraf iyo ice cream nooga soo gad, ayaa ninkii haddana laygu sawira isagoo anoo lacagtii siinaya, lacag baa la siiyaa baa la yidhi. Hadal yacni 12 sawir oo midba meel ah, meel la ii diray oo weliba ayagu ii direen oo gabdhihii intay ag istaageen orod ka soo qaad halka ay dhaheen ayay sawir iga qaadaan oo aabahay u dira, aabahay tusaa. Aabahay wuxuu igu yiri maadaama sidan u dhaqan xun tahay, waxaan kugu celinayaa hooyadaadi dhaqanka xumayd iyo magaaladaad ka timi.
Igu celi dhahdaa dhaqan xune. Haya.
Waxaa dhacday markaa islaan magaalada waxaa degan aan qaraabo nahay oo hooyada ilmaadeer yihiinoo hooya igu soo xidhay oo igu tiri dee haddii aad hooyo magaalada fahmi weydid ama wax kaasi noqdaan, waa inaad habaryartaadaasa halkaa degan waa inaad u tagtaa.
Haya.
Waxaa dhacday halkiibaa habaryartaydii baan u tegay, waxaan ku yidhi habaryarey, aabahay sidaas uu leeyahay, hooyadayna way dan yar tahay, ilma curyaamo bay haysataa, magaaladan ayaan doonaya inaan hooyada uga shaqeeyo, shaqo isoo raadi.
Haya.
Habaryartay waxay gadaa marka qaadka, waa qaadwale.
Haya.
Waxay igu tiri habaryar, halkan anigu aan kabarhka ku leeyahay, haddii ka waran meeshan aniga iga dambaysa aan kaaga dhiso meel yar oo aad nimankan qaadka iga gataahi ay kuu fadhiistaan ood qaadka ka gedido, maxaan ku dhahdaa shaah ku karsatid.
Wallaahi way adkaatay, bilaahi tallaahi, idil rag qaad cunaya shaaxay u karanaysaa, maxaa dhici kara bay la tahay, waa gartaa. Haya.
Waxaa dhacday waxaan ku idhi habaryaray, waayahay baan ku idhi habaryar waa diyaar, adigu meesha ii dhis. Waxay igu tiri anaa kuu soo qaadaya falaasyadii iyo bakeeridii iyo gogashii aad dhigi lahayd iyo waxaan ku idhi meeshii yaraydna anaa kuu dhisay balbala yara, lacagteedana markaad shaqaysatid baad ii soo celinaysaa, shaaha gado. Haye baan ku idhi habaryar waayahay.
Mhm.
Aabbahay baan u sheegay, waxaan ku idhi aabbow anigu habaryartii gurigeedaan aadayaa, haddii anigu ciyaalo suqnimiyo dhib aan idinku hayo halkaasaan kaaga wareegaya. Ma aadaysid buu igu yiri, anigu magaaladana nin laga yaqaanaan ahay, iguna ceebeyn mayso, waan ku celinayaa.
Haya. Haya.
Maalinkii dambe aabba isagoo maqan baan boorsadayda yareed xaafadii ka qaatay, waan ka tegey.
Haya.
Waxaan tegey xaafadii Xaafaddii habaryartii baan tegey. Gurigaygana joog bay igu tiri markaa. Gurigeedii baan tegey, alaabtii bay iisoo gaday. Subaxdii dambe burjikadii iyo waxyaalihii, killigii iyo falaasyadii iyo bakeeridii, wixii oo dhan baa iyadoo isugu kay diyaarisay i kaxaysay. Waxay igu tiri bilow oo shaahi halkaa ku gado. Shaahii baan bilaabay. Cabdiqaadir oo in yaroo laba wiiga markaan shidayeyba
Marka ragga hortooda way ku karinaysaa, iyadoo ku daawanaya raggu soo maaha?
Raggii oo i daawanaya hortoodaan ku karinaya. Markaasaa raggii oo dhan ilaa iyo maxaan ku dhahdaaye way iga tagtaa. Habeenkii ka kici maayaan, habeen oo dhan meeshii bay fadhiyaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Markaasaan waxaan ku idhaahdaa, abryarey, anigu nimankan waa ka baqayaa. Ayaantii hore marka waxay iisoo diri jirtay wiil yar iyadu eedow tahay oo xaafadeeda joogay dhihi jirtay, isagaa markii xilli dambe la gaadho kusoo kaxaynaya oo la xidho dee meesha laga rawaxo.
Haya. Haya.
Waxaa dhacday meeshii waan ku rafaaday silic. Waxaan ku idhi habeenkii dee marka waagu soo dhow yahay bay nimanku mid waliba siduu halkaa u fadhiyo. Kaaga daran waxay ku leeyihiin noo sheekee, aniga sheeke ma aqaano, weligay nin ma shukaansan. Midba midka kale u jaakinayaayo, maanta dhan halkaasaa la isfiirinaya. Midba wuxuu isleeyahay midkani ha kaco.
Ninba ma kacayaba. Dadka aan fahansiinayna qurbaha ku koray baan fahansiinayaa. Ragga maqaaxiyaha ku qaylaa inantaasaa lasku haystaa. Midba ma kacayaba, mid kasta u fadhiyaya. Maanta dhan waxba iska dalbanayaan. Si kuwa kale ay u kacaan, isagu uu keligii ugu noqdo hadhow u kaxeeya, ma fahantiin? Marka dhibaatada weyn ee hablaha haysta waxa weeye ilaa salaada subax shaaxaas bay karanaysaa. Raggii maba kacayaanba. Ku soco.
Waxaa dhacday in la yiraahdo inuu midba midka kale yiraahdo anigaa doonaya inaan ugu dambeeyo, falaas shaaha iisoo kari.
Haya.
Shaahii baan u kariyaa. Anigii lacag baan rabaa. Islaanta habaryartay waxay igu tiri maalin walba intaasoo lacagaad siinaysaa. Lacagtii waxay igu tiraahdaa lacagtaad shaqaysidoo dhan la kaalay, intaana waan ku haynaya, intaa anaa qaadanaya, intaana maxaan ku dhahdaaye sokortii iyo waxyaalihii dee aad isticmaashay baa lagu bixinaya.
Haya.
Marka beri lacag badan baa layga rabaa, meeshii ma xidhi karayo haddaan dhaho ka kaca nimankii, maalin dambe layguma soo laabanayo. Marka waxay igu dhahdaa nimanka soo dhaweyso, waa loo qoslaa inay makhaayaddu yacni shaah badan ha kaa gataan. Maanta dhan hadday ku dhahaan caawa dhan noo kari, u kari.
Haya.
Maalinkii dambe markaan 2 wiig meelaha, Cabdiqaadir, oo aan joogay oon yaabanahay oon leeyahay maxay tahay meeshan aan laga seexanayn, oo inankii yaraa ee iisoo dirdiri jirtayna intuu iga caajisay uu habeenkaa igu yiri maalin waa xanuunsanahayo kuma imaanayo caawa. Oon yaabanahay ayaa maxaan ku dhahdaa meeshii laba nin baa kusoo hadhay.
Haya.
Markaa nin askari buu ahaa.
Hadda adkaatay marka. Haya.
Ninkii askariga ahaa waxaa dhacday in uu igu yidhi markay xoogaa dee xilli dambe ay noqotay oo meeshii cidla cidla noqotay buu kii kale fadhiyo ku yidhi istaag wariyaa, orod, gabadhan anaa kaxaynaye, ka kac meesha.
Haya.
Kii buu caydhiyey, asagii baa soo kaxeeyey. Qori buu wataa markaa.
Haya.
Habeenkaa habeenkii iigu naxdinta badnayd ayay ahayd.
Qorina uu sitaa.
Wuu soo kaxeeyey, qorina wuu sitaa haa. Dharkiina wuu xiran yahay uniformkii ciidanka. Waxaa dhacday anigii welwel aad u tiro badan baan dareemay, waa naxay. Intii aan sii soconay oo dhan asagii baan iska fiirinayay, qorigii baan goormuu dee intuu soo qabta kugu dhufanayaa baan islaa, weligay nin qori sita ma raacin. Cabsi aad u weyn baan dareemay. Gurigiibuu habeenkii i geeyey. Wuxuu igu yiri gabar qurux badan baa tahay, gabar yar baa tahay, nimankani waa dhurwaayo, anaa kaa waardiyeynaya, qorigaasaan kugu waardiyeynaya, anaa ku waardiyeynaya, ha welwelin, habeen walbana anaa kusoo kaxaynaya.
Adkaatay. Ninkaasi nin fiican ma noqon doonaa talow? Haya.
Waxaa dhacday in anigii aan de aad u cabsado, asaga warkiisii hayay uun baan dhahayaayo waxba ha i kaxaynin iyo waan kaa baqayaa midna ma dhihi karayo, kuma dhiiran karayo. Waxaa dhacday inaan haye uun iska dhaho. Habeen walba habeenkaa ka bilowdo asagaa isoo kaxaynaya marka.
Haya.
Waxaa dhacday maalinkii dambe Cabdiqaadir oo markuu muddo maxaan ku dhahdaye sidii ahaa uu igu leeyahay anigu waan ku jecelahay, inaan ku guursadaan rabaa, xidhiidh baan kaa rabaa, ayaa maalinkii dambe wuxuu igu yiri waan tegayaa magaalo yaro agteenaabaa shaqa hawla iiga diray, hawshaasaan soo qabanayaa, waan imaanayaa, maxaan ku dhahday, markaa kadib waan isguursanaynaa, aabaha baan kaa doonanaya.
Haye.
Wuu tegey muddo adigu wiigaha hal isbuuc ayuu maqnaa. Hal isbuuc kadib buu meeshii imaaday. Meeshii markuu imaaday sidii buu dee adigu habeenkii maalinkii oo dhan buu aroortii buu meesha soo fadhiistay. Habeenkii buu isoo kaxay, wuxuu igu yiri berri waxaan doonayaa inaan aabbaha kaasoo doonto.
Haye.
Anuu meeshii aan aaday reerkaygii baa degan, qarash baan doontay. Qarashkaana waxaan rabaa inaan aabahay, maxaan ku rahdaa, aabaha ugu tago. Ta labaadna wuxuu yiri meeshan waa meel yar, meherad weyn oo caadi aan kuu furaya.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir wuxuu igu yiri meel soo kirayso, meel weyn oo fiican soo raadso. Waxaan ku yidhi anigu magaalada ma kala aqaano. Maalinka maalinkii ku xigtay meel weyn oo cabaar noo jirtuu keenay. Wuxuu igu yiri meeshaasaan kuusoo qabtay. Habaryartayna wuu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadha waxaan doonayaa inaan guursado, aabaheed iyo reerkoodaan u tegaya.
Haye, wax maasha Allah odhanaya kuma jiraan. Marka rag wax iibinayaan, dukaan buu u furay, Idil waa soo dhoweeyey, maasha Allahna ma jirto, waayo Faarax baa lagu kacsan yahay. Ku soco.
Anigu runtii aad baa uga cabsanayaa gebigiisaba, aragtidiisa markaan arka qalbigaasaa ii kala dilaacaya, qorigaa iyo asagii, yacni wax walba oon haa baan leeyahay, haye haye, waxaana iga keenaya waa cabsida asaga iga haysa.
Haye.
Wuu orday, maxaan ku dhahdaayey, maalinkii dambe aabahay buu wacay, wuxuu ku yiri, maxaan ku dhahdaay, gabadhaada isii. Aabahay wuxuu ku yidhi markaa ma gabadhii yarta ahaydee islaantii baa ku horta ayagoo wada jooga baa lala soo hadlay. Markaas waxay ku tiri gabadhaada markaad ninkan siisid berrita hadday kugu ceebayso ka waran? Aabahay wuxuu ku yiri anugu gabadhayda ma soo korsan, dhaqankeeda ma aqaani, dee hadhowba berri wixii ka yimaada aniga ima dhihi kartid gabadh xun baad isiisa. Haddii kale adeerow gabadhaas anugu gabadhayda ma soo korsan, gabaraan dhaqan aqaano maaha, gabadha yartaa hooyadeed baa hooyo xun baa dhashay, ee waxaad samaysaa, dee haddii aad sidaa ku guursanaysidna aday kuu taalaa. Waa aabahay waxa sidaa dhahaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ka warama hablow, aabbaha hadduu dhaha inanteedu waa ballaqan iskumaba qabataba, ilaa hadalku waa saasune. Yaa hayo.
Asaga wuxuu igu yiri maxaa dhacay? Aabaha wuxuu yiri wax kaa cabsanayo u hadlayaayo, gabadhayda ma dhaqan aqaaniyo, ma dabeecad aqaaniyo, way yar tahay iyo reer si loo dhaqdo ma taqaaniyo, waxyaalo kaluu sheegayaayo, maxaa qaldan? Aabaha muxuu kugu ogyahay buu igu yiri. Waxaan ku yidhi aabahay waa runtii isma dhaqan aqaano, anigu hooyaday baa isoo korsatay, hadda markaan u imaadayna reerkiisa iyo caruurtiisa igu diray, marka dee sidaa darteeduu ii leeyahay.
Hayo.
Waxaa dhacday marka inuu aabahay sidii uu ku yiri waayahay anigu waa idin siiyey, dee wakaa haddaad isfahantaan wakaa, haddii kalena dee aniga berri waxba ima soo eedid camal, si cad oh ayuu ugu yidhi ninkii. Sidii uu ninkii isku guursanay, guri qol yar oo meeshii meheraduu ii kireeya agtiisa buu soo qabtay. Laba xabo oo sariirta wareegta ah, laba joodariyuu soo dhigay, hal daaqadiina hal daah buu kaga soo xidhay, dee guri aan waxba dhex oolin.
Haye, oo laba furaashna yeelaan sariirta wareegta.
Haa, maalinkii dambe wuxuu igu yiri dee gurigii waan soo kireeyey, waan soo alaabtiina waan noo soo dhigay, kaalay soo arag. Gurigii baan soo arkay, mise waxaan ku idhi dee xitaa shamac ma yaalo, roog ma yaalo, waa ismiidkii oo qalalan iyo labadaa joodari, sariirtaa wareegta iyo hal xaboo daahoo daaqad ka laalaada, weel ma yaalo. Waxaan ku idhi markaa gurigan waaba guri eberehe, ma gurigaa iskaabulada aad ku ahayd ba? Markaas wuxuu igu yidhi may, gurigan adaan kuu sharaxay, joodaryaalkan sariirtan wareegta adaan kuu soo dhigay, dee alaab iyo wax karisana meheradan cuntadan aan ku soo karsanayna, habeenkii un baynu imaanaynaa.
Haye. Haye.
Waxaa habaryartay baan u sheegay marka habaryaray gurigii ninka saas weeyaan.
Sariirta wareegta dadkaan fahmin manu sheegaya waa joodari ama furaash. Markuu ninku kuu dhigo joodari ama furaash, dee waa tan la qaadqaadaya. Meesha doontadan ba dhiganaysaan. Haddaad doontaan kijada dhex dhiganaysaan. Haddaad doontaan qolka fadhiga. Sariirta wareegta la dhahaa. Ku soco.
Waxaa dhacday inay habaryartay igu tiri dee habaryar, anigana culays baabad igu haysaa, waad shaqaysanaysaa, hooyadaana waa adiga ogoo ay rafaadsanto ay haysato curyaamada, Waa inaad u shaqaysaa oo ninkana guursoo ku darayso.
Haye.
Ta labaad ninkan waxay igu tiri habaryartay, waa markii meherkeenu dhacay, waxay igu tiri habaryar ninkani wuxuu dilay laba askari oo askarta ka miduu dilay, maantana xaaskiisii baa taho waad u mehersan tahay. Dee haddii aad dhahdid arrinta waa ka laabanayaana aday inuu ku dilaa halisa. Marka habaryara iska yeel.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Laba nin buu dilay ninkuba.
Haa.
Adkaatay samuuradda adkaatay ka dhiga. Ka waran nin laba qof dilay, hablo ma guursan leyday? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya. Hmm.
Maxaan ku habaryaraya markii hore intii aanu ninkan la ii meherin uusan aabahay u tegin maxaa iigu sheegi weysay? Waxay igu tiri habaryara anigu ilmo yaryar oo agoonaan u shaqaystaa, haddaad diididna inuu dhib noo keenaa laga yaabaa. Ninkan waaba nin caan ahoo la yaqaano, waa nin laba hadal qofkay isweydaarsadaanba xabadda waxaan ku idhi ay ku taalo. Dad badan uu dhaawacay, labadaa nin ee askarta ka midana wuu dilay. Aniga laftigaygu dee haddii aan ku dhaho habar yar ka laabo ama ninkan ka carar inuu dhibaato ii keenaan ka baqay. Marka dee habar calafkaagay noqotay, iskagana danayso si wanaagsanna ula dhaqan, adigu iska ilaali.
Wallaahi waa naxdin iyo bilaahi.
Haddaad rabtid hadhow ka carar.
Wallaahi waa naxdin wallaahi. Haya.
Waxaa dhacday in anigii dee sidii meel uma carari karo, gebigaygiiba hadhiyo habeen saasuu ii kor taagan yahay. Waagu markuu barya xaafadiibu soo kor istaagaya, qoriga iskama dhigo saasuu u wataa. Waa kaygu yiri maalinkii dambe soo bax. Subaxdii aroortiibuu guriga soo hor istaago, wuxuu igu yiri soo bax gurigaagii baad aadaysaa. Waxaan ku yidhi markaa islaantana martay hal qol bay degan tahay, carruur agoonay haysataa, hal qol keliyay degan tahayba.
Hmm.
Wuxuu igu yiri soo bax. Wuu isoo kaxeey, waan soo raacay, haye baan ku idhi, ma diidi karayo. Meel cilaanka lagu gabdho cilaanka saaruu ii keenay. Intaan cilaanka saaranaya meeshiibu hor fadhiyey, cilaankii baan soo saartay, gurigiisii buu i keenay, halkiibaa dee aan xaajiyadiisa ku noqday.
Waa waree.
Reerkayga aabbahay xaaladaadu siday tahay, ninkan ka waran, gabadhii waa la guursaday ka daba taga, midnaba mayna iisoo samayn aabbahay iyo islaamihiisii igamay daba imaan.
Haya. Haya.
Adu waxaa dhacday ninkii Cabdiqaadirow meheradii buu igu yiri waa inaad meheradii shidataa, meheradii buu u soo adeegay, wuxuu igu yiri qayb cunto karisa oo cunto caadiya ku dar, maxaan ku dhahdaa shaaha qayilaada iyo waxyaalahan ku kari.
Haya.
Waxaa dhacday in haddii nin uu wax yar ila hadlo ama maxaan ku dhahdaaye uu xisaab oo kale oo xisaabtii wax igala xisaabtamayo, meeshuu fadhiyaayo halkaasuu ka soo boodaya, wuu soo ordaya, muxuu kuu sheegayaa, maxaad kala hadlaysaa?
Allah Allah. Qorigiina ustaa.
Haddii aan wax yar qoslo qorigii buu sitaa, qorigiisa ammaanku saasuu u furan yahay, maba xidhaba.
Mm, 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 mm.
Agtii hortiisuu saa ugu tiirinayaa. Haddaan qof la xisaabtamay ama haddaan yar qoslo wuxuu dhahaa horta wuxuu igu yiri bataatanba adigoo qoslayo ilkahaaga iyo afkaaga kala qaadaya ma arki karo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Sheekadu waa cabsi cabsi. Haye.
Wuxuu igu yiri horta nimankan aad wax ka gadaysid uma qosli kartid. Midda kale walaal iyo hadal naxariisla iyo aboowe iyo waxyaalaha noocaas oo dhan ma dhihi kartid.
Haye.
Wuxuu igu yiri indhashareer xiro. Waxaan ku dhihi walaal indhashareer thank you qaali. Indhashareer ma xiran karayo anigu, shaah kuma karan karayo, weligeena indhashareer ma xiran. Shaahana indhashareer kuma karan karayo. Markaas wuxuu igu yiri waa inaad haddaadan xiranayn waa inaadan nimanka u qoslin, waa inaadan fiirfiirin, kuguma arki karayo adoo nin tartiib ula hadlaya xitaa.
Haye.
Anigii dee wax allaale waxaan sameeyey ma aqaano, haye uun baan iska dhahaa.
Dee kumaba dhacdid, wax kale maba odhan kartid.
Cabdiqaadirow, haa, wax kale maba dhihi karayaba.
Hmm.
Guriga waxaa dhacday markaa xaafadda qolka uu ka soo kireeyey waa guryihii hore hore ee dee qadiimi ah oo guri babliga weeyaan oo musqushu dadka dhan ka dhaxayso oo intaasoo qoloo dhisan.
Hmm. Haye.
Musqusha markaan galo oo kale musqusha hor fadhiisanayaa, markaan ka soo baxo wuu soo raacayaa.
Adigu sidaa uunbuu ii daba socdaa ninkii.
Musqusha xitaa ku hor istaagaya.
Meesha meherad musqusha xitaa wuu ii hor istaagaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaata. Haya.
Waxaa dhacday marka inaan anigi markaan muddo joogay oo ninkii uu saa uun ii daba taagan yahay oo wax yar hadduu maqnaado, wax yar hadduu meel ama dee waa nin ciidan ah, markii loo waco ama meelihii dee ciidanka oo kale looga soo waco, saraakiisha wixii u wacaano imow la dhaho shaqaa lagu dirayaa, shaqa ma aado, wuu diidaa. Haddii uu tago oo in yar uu maqnaado, isagoo ordaya ayuu imaanaya. Markaasuu hareeraha saa u fiirinaya nimanka meesha fadfadhiya: "Maxaad ka sheekeynayseen? Maxaad islaanta kala hadlayseen?" buu leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Qofkii uu u yimaado, haddii qof asagoo i kor taagaya ama anoo fadhiyo qof la xisaabtamaya ama uu ii yimaadana, qofkaas wuu soo kor istaagayaa: "Maxaad ka hadlayseen? Maxaad u sheegaysay?" buu leeyahay. "Hadda sheeg waxaad u sheegaysay."
Haya.
Anigii noloshii oo dhan baa nacay, stress baa igu dhacay. Muddo yarna markaan joogayba fiisadii lootarigii baan xareeyey.
Haya.
Waxaa dhacday in anigiiyo xanuunsan.
Markaa koolka markaan u diraya xitaa qoriga uu kuag dhigaya.
Qoriga markuu guriga soo galo unbuu meel saa ugu tiirinaya. Marwo, thank you qaali.
Haya.
Qoriga markuu guriga soo galo meel buu saa ugu tiirinayaa, wuu iska furan yahay albaabka. Wax yar shanqar hadday uu maqlo wuu soo boodaya, qorigii buu la soo boodaya. Mararka qaar waxaan islahaa barkii armo adoo hurdo kugu dhuftaa intuu wax kale ku moodo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Anigii oo dhan cabsi uun baan ku noolahay. Waan maxaan ku dhahdaa 24-ka saac waan isla hadlayaa. Kaaga daran wuxuu leeyahay: Maxaan ku dhahdaa dhamankii gacanta isu saaraysaa? Maxaad ka fikiraysaa? Ma anigaada i rabin?" Markaasaan: "Maya, waan ku rabaa." "Maya, ima rabtide, carwa kaasi kuma raba idhe." Maanta dhan mar wuu ii hanjabayaa, mar maanta dhan marba su'aal. Markaasaan leeyahay: "Maya, waan ku jecelahay xabiibi, waan ku rabaa, adduunka ilaahay baan kuu jecelahay." Markaasoo maadaa i dhihi karaaba, imaba dhihi kartide. Waan ma ku raba imaba dhihi kartidba.
Hal gabadhoo odhan karaysa kuma raba mayda ku jirtaa?
Anigii
Maba dhihi kartaan dee, waad baqanaysaan. Ku soco.
Waxaa dhacday in noloshii sidaan ugu jiray oon maxaan ku dhahdaaye dee hooyo uur leh, xagna stress ka haysto, xagna aan dabba shidanaynba. Markaan ku dhaho: "Xabiibi, waxaan doonayaa inaan guriga ku nasto oon dab shito, makhaayadii ma aadi karayo." "Haa, yaa kuu ballansan? Yaa kuu ballansan oo aad guriga ku sugaysaa?" buu ileeyahay.
Haye, adoo xanuunsanay ku saaraya.
Haa, anoo xanuunsan buu ileeyahay soo bax. Shaahiyo waxyaalaha la karinayo, cuntada anaa karinaya, waa inaad adigu halkaa fadhiisataa buu ileeyahay. Maanta dhan kursigaa ku fadhidaa.
Haye.
Waxaa dhacday sidii siduu ahaa maalinkii dambe adigu meheradii dee waa la arkay ninkan inuu nin xanuunsan yahay, in wax kasi yihiin, nin qoriga uun sidaa u haysta. Adigu dadkii way kala tageen.
Meheradii cidibo iman weyde.
Cidiba way imaan weyday.
Haye.
Gurigiibaa maxaan ku dhahdaay ayaan iska imaaday. Marka wuxuu igu yiri in dhaweyto markaa muu shaqaynin oo shaqadii markii loo yeedhaba waa kan anigii iwaardiyeynaya, shaqadii baan ku laabanayaa buu yiri. Wuu tegey. Asagoo Cabdiqaadir oo markaa maqan oo meel magaalada ka baxsan ku maqan ayaan fooshay. Dhakhtar baan gabadh dariskaygaaba ay kaxaysay, dhakhtar bay i geysay, waan umulay. Dhakhtarkii markuu adigu habeenkii wuu maqnaa, habeenkii markaan umulay subaxdii gabdhihii baa iga soo kaxeeyey dhakhtarkii. Gurigeygii baa lay keenay. Lacagtii xitaa meel yaroo islaan ay lahayd oo dhakhtar weyna muu ahayne, islaantii qaybna in yarna gabdhihii baa iga bixiyey, inta kalena weyba iga cafisayba.
Haye.
Gabdhihii gurigeygii bay i keeneen, gurigii buu yimaaday. Maalinkii lay keenay, maalinkii ku xigtay, habeenkii ku xigay wuu maqnaa. Maalinkii kale, maalinkan xaafadayda imaaday, maalinkiisii labaad ayuu gurigii imaaday. Gurigii buu soo galay. Ilmihii yaraabuu sidaasoo kale wiil baan ku curtay, wiilkiibuu sidaasoo kale maryihii uga qaaday. Markaasuu wuxuu igu yiri: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaanan kan dhalin, ciyaala suuqad baa tahay, ma wiilkan baan anigu dhalay, iimaba eke."
Yaa adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay on ka dhiga. Waan ogaa inay sheekadu sheeko adag tahay. Muxuu idhi? Qorigina uu sitaa.
Ya.
Qorigiina wuu sitaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu yiri, naama ilmaha yari sidaan u cad, anigu sidaasaan u madoobahaye ayaan anigu dhala. Markaas waxaan ku yiri, xabiibi, ilmahan 2 maalin besu adduunka joogaa, lama garan karayo ee maxaan ku dhahdaye inuu adiga kuu egyahay iyo in kale.
Haya.
Midda kale waxaan ku yiri, ilmuhu markuu sidaa u dhasho waa ilmo yaroon adduun ma macnihii caloosha hooyadii ka soo baxay. Hadduu xitaa madow yahay, markuu sidaa u dhasho waa cad yahay, waayo meel dugsiyo yacni Ilaahay ugu talagalay buu ka soo dhex baxay. Waa nadiif, dembi male, wasaq male, adduun muu arkin. Miyaadan weligaa ilmo dhashay arag? Naa waxba hal dhimatay oo ciyaalo suuqada binti suuqa baa tahay, wixii aabbaha kugu sheegayay baa jira. Ta labaad waaban kaa shakisanaa anigu. Naa maalinkii habeenkii maxaan ku dhahdaye aan halkaasi aan maqnaa waan shakiyey. Maalinkii ninkii ku ag istaagnaa wuxuu kuu sheegay ma garanayo, waxaad igu tiri musqul baan aadayaa. Asagiina markiiba wuu baxay, adigana waan ku waayey, waan kaa shakisanaa. Ilmaha yara wallaahi baan anigu dhalina, meel allaale meeshaad ka keentay gee baastaradii wasaqada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa xaalad adag. Haya.
Qorigiibuu horta maxaan ku dhahdaye naaha ila murmin buu igu yiri. Qoriga markii saasuu dhinaca ugu suran yahay afkiisiibuu intuu anoo saasoo kale u fadhiyo ilmihii yaraana saa u fiirinayo agteeda jiifo oo asagii kor saa ugu fiirinayo, intuu saa halkaa dhafoorka iiga madow igu yiri, yaray waxaan kuu sheegaa, ilamana murmi kartid, adaa dhalayna ima dhihi kartid. Indhahaygaaban arkaaba ilmaha yara indhihiisu xitaa, naa bal fiiri indhahayga, bal ilmaha yaru siduu u cadyahay fiiri iyo anigu sidaan u ekahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Qorigiibuu laba jeer adigu madaxa saa iiga mudmuday. Wuxuu igu yiri, ma doonayo inaan dhiiggaaga galo, kuma dilayo, laakiin adiga le ilmuhu markuu sidaa u dhasho lama garti siduu u egyahay. Bil kadib baan kugu soo laabanayaa ha ii ekaan waayo, hadduu madoobaan waayo ilmaha yari, wallaahi bilaahi tala adiga asagaba waa idin jarjaraya.
Oo hadduu caddaado ka waran? Waa wareeg. Cadceedda u dhig inanka yar. Idil cadceedda u dhig. Haya.
Markaas waxaan ku yidhi, dhib male, wuu madoobaanayaa xabiibiye, waayahay, ilaahu hal mar yaa kaa saaraan taagana.
Haya.
Marka Cabdiqaadir waxaan dhalay ilmo yaroo cadoo cadoo maasha Allah iyo qurux badan.
Haya.
Waxaa dhacay markaa in sidii markuu iga tegey, markaa Cabdiqaadir uu socdo ee uu ii yimaaday ayuu wuxuu ku waday daasad caano boora iyo xabad fiinto iyo waxyaalo yaryar buu ku waday bac. Bacdii buu ag dhigay, lacag iigamuu tegin, waxba imuu siin. Wuxuu igu yiri, hal bil kadib ayaan kugu soo laabanaya, hadduu ii ekaan waayana adiga asagaba halkaasaan ku dili doonaa, ogow. Wuuna iga baxa, dib dambe uma arag.
Inanka yar dhuxul u maray dhuxul.
Waxaa dhacday markii aan muddo joogay maxaan ku dhahdaayey adigu aan bishii ay dhammaatay uuna weli soo laaban ee gabdhihii derisku kiradii iga bixiyeen ayay waxay igu dhaheen, marka waxaad samaysaa walaalo, meeshan ma joogi kartid, ninkiina wakaa sooba laaban waaye, dee wax uun samee, ama guriga aabaha iska aad, ama arrintan dee aabaha yaryarkiina u sheeg ninku wuxuu samaynayo, ilaan biil iyo xaq baad ku leedahay, ilmaha yarra ma hayn kartidi.
Ad maxaa guriga ku dhex dhigay warrana?
Aabahay waa kii shalay lahaa dee gabadhan anigu ma soo korsan, wax allaale waxaan sameeyaan garan waaye. Aabahaygii sidaa shalay ilahaa haddaan ugu laabto oon dhaho ninkii baa sidaa i yiri, bal muxuu i dhahayaa? Ninku wuxuu kugu arkay baa jiruu i dhahaya, ima aaminaya aabahay.
Been waa.
Meel cidlo abay maxaan ku dhahdaaye xaaladii igu xumaatay. Hal bil baan jooga, asagii bal haba ku dilee muu soo laabtaaban leeyahayba, adduunkaba ha ku dhaafiyee.
Haya.
Waxaa dhacday markii aan adkeysan waayey oy gabdhihii igu dhaheen, walaal dee anagu kirana kaama bixin karno, sidana kuma noolaan kartid, aabbaha iskaga tag, wax allaale wuxuu ku dhaho dee iskaga qanac, Ilaahay baa aabba kaaga dhigay. Kadibna dee ninkan markii meel lagaa saara ama ninkii ilmi yaraaba kugu biilanaya ama dee hooyadaa iska aad uun. Aabahay gurigii aabahay baan tegey. Weji xumo ayaan kala kulmay islaantii ayaday ahayd. Dee sidaasaa kor iyo hoos layga fiiriyey. Maxaa sidan ugu ekaatay? Maxaa ugu baaba'day? Maxaa doonaysay? Ilmo yar bay wadataa adigu. Dee layma soo dhaweyn, gurigii layma soo gelin, banaankaasaa lay fadhiisiiyey.
Aabbahay baa imaaday xilli duhuraan guriga aabbahay tegey. Aabbahay markuu yimaaday gurigiisu iska galay, uu iska seexday. Casarkii markuu baxayay baan u yeedhay, waxaan ku idhi: "Aabow, ilaa maanta halkan aan fadhiyaa. Aabow, waan umulay anigu, ninkii uu iga tegey, xaq iyo xaquuq baan ku leenahay, biil baan ku leenahay. Marka aabow, dee sidaasuu ninkii ii gala." Aabbahay isagoo meesha fadhiyuu wacay, wuu igu yiri adeer, wuxuu ku yiri: "Adeer, wax ma kuu sheegaa? Bal gabadhaadu ilmaha yaray wadato siduu u egyahay, aniga ma ii egyahay?" Wuxuu ku yiri: "Adeer, anagu wuxuu egyahay garan mayne, ilmaha yar adigu soomaad dhalin oo maxaan ku dhahday gabadha shalay tusoo igamaad soo doonan?" Wuxuu ku yiri: "Adeer, ilmaha yarkahay aniga ima eka, gabadhaada dee adigii dhalay baaba ka shakisanaa, aniguna waan ka shakiyey, ilmaha yara kitaab baan ka barayaaba inaanan dhalin, irka la aado."
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Gabadhaadu ciyaal suuqad bay ahayd, way bixi jirtay, niman bay iska wadwatay, sidan bay ahayd, 12 maxaan ku dhahdaaye ceebood oo been ah marka asagu samaystay buu aabbahay u sheegay. Aabbahay wuxuu igu yiri: "Shalayta markaan kugu lahaa guriga hooyadaa baan kuu dirayaa, waad igu diiday, ninkana adaa ii keensaday." Dee wuxuu yirina waxbaa ka jira dabcan. Anigana mar doonayo maxaan ku dhahdaye edeb darrada iyo wasakhnimada iyo waxaan aad wadid iyo ilmaha yar meelaad ka keentay la aqoonin inaad gurigayga la sii dhex joogtid, waa inaad iga tagtaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa xaalad adag.
Aabbahay sidaasuu yiri, iriduu ka sii baxay.
Dumarkun baa dareemi kara xaaladahan oo kale. Kolley dumar badan baa soo maray. Laakiin waa naxdin wey. Haya.
Aabe iriduu ka sii baxay, islaantii iyo gabdhaheedii waxay ugu dhaheen: "Haye, maxaad sugaysaa marka? Baxdee, or iska bax. Anagu aabbahaa hadduu soo laabto, anigu maxaan ku dhahdaye dib ma doonayo aabbahaa inaan isku dhacno ma rabo. Bal caawa iska seexo, laakiin aroortii meeshaad aadi lahayd soo diyaarso."
Haya.
Waxaa dhacday hooyaday guri yar oo jiingada ah oo gebigeedaba ilmaha curyaanada mid lagu hayo iyo mida odaygu degan yahay, labadaa jiingadood ah bay degan tahay. Anigii waabaa igu baryay, meel allaala meelaan la aado ma garanayo ilmihii yaraa. Waxaa dhacday gabdhihii aan agtooda ku umulay baan u tegey. Gabdhihii baa la hadla, waxaa lagu yiri: "Gabadha yartaa miskiinta adaa ilmaha yar ka dhalay, meel mayse aqoon, meel may tegi jirin." Wuxuu yiri: "Waa idiin imaanayaa," buu yiri. Asagoo ordayuu yimaaday, ilmi yaraabuu sidaa u qaaday. Markaasuu intuu qoslay buu wuxuu yiri: "Makanaan anigu dhalay? Makan baan anigu dhalay? Madaxaygii male oo timahaygii male oo indhahaygii male oo sankaygii male oo afkay oo meel allaala meeluu iiga egyahay male. Naa naga qabo fadara yahay, waxa fadarada meeshaad ka keentay, naa waad garanaysaa ee u geedee ninkii kaa dhalay."
Wallahi sheekada waa ka naxa wallah. Inaa lillahi. Haya.
Wuu taagnaa markaa cunug yarkaa, isagoo taagan buu sidaa u qaaday Cabdiqaadir oo intuu sii daayo lugta keligii, lugtaas ayuu gacanta ku qabtay, hal lug buu gacanta ku qabtay. Anigii markaa waan fadhiyey, waan soo booday: "Alla, maad dhalina, ha iga tuurin walaala, ha iga tuurin, maad dhaline." Ma dhalin anigu soo maahanayaa, saasuu u laalaadinayaa marba, yacni sidii wax yaroo gacanta aad ku haysatid oo kale. Ilmihii yaraa qaaqdaasuu ku hayaa. Markaas waxaan ku uhi: "Walaal, anaa dhalay, adigu maa dhalina, iska isii, ha iga tuurin walaala, iga tuurin, dhulkaa ku dhufan, wuu jabayaa, wuu burburayaa." Waa ka booday asagoo gacanta ku hayo oo qusquslayo warkiina daldalayaan. Ku dhegay ilmihii yaraa, waan ka jiitay. Alxamdulilah, dhulkii iguma dhicin. Hablihiina way qayliyeen: "Waxba ha ka dilin, ilmaheeda iska sii, haddaadan adigu rabin iska sii adigu." Markaas wuxuu yidhi: "Naayare, waxba kuu sheegaa?" Intuu sidiisa qoriga iigu soo fiiqay: "Waxba kuu sheegaa? Telefoonkaygana igama soo wacan kartid, ilmahaana mar dambe magacayga iyo asagaa dhalay iyo adoo meelaha ka dhahaya ma arki karayo," igu yiri. "Meel allaala meeshaad ka keenta waad garanaysaa la aad."
Haya.
Ilmihii yarka ahaa waxay noqotay, gabdhihii waxay igu dhaheen: "Walaal, dee adigaa dhalay, hooyada aad." Waxaan ku yidhi: "Hooyaday haddaan u tago, waxaan murug iyo dhibaato ahaynoon u siyaadinayo male." Gabdhihii adigu dhowr bilood oo kale aan la sii joogay hablihii. Dhowr bilood kadib waxaan ku yidhi: "Walaale, waxaan doonayaa ilmahayga anoo haysta inaan ku shaqaysto."
Haya.
Cabdiqaadir oo meel cusbitaal oo dadka waalwaalan lagu xanaaneeyo dhibirka ah Ayaa shaqo la iiga soo helay cunto karis ah.
Haye.
Waxaa dhacday meeshii baan ka shaqo bilaabay, shaqo fiican oo $100, meel qolahoo aan seexdana waa layga siiyey, dadkaa xanuunsan baan cuntada u karin jiray.
Maasha Allah. Haye.
Shaqadaa markaan helay runtii aad baan u farxay. Gabadhii dariskayga ahayd ninkeedaa ii soo helay oo ninka meesha iska lahay qaraabo ahaayeen. Ninkaa meesha iskale nin wadaadu ahaayo fiican, mar walba jimco walba wuxuu ii keeni jiray caano, daasad caanaa buu iigu keeni jiray cunuga yar. Wuu ii dhaqaalayn jiray iidda oo kale. Markaa Rabadaan baa soo dhaweyd, markaa aan maxaan ku dhahdaa tegay iiddii, asagaa dhar iid iigu gaday.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday marka meeshii waan ka shaqaystay, muddaan ka shaqaynayay, lacagteydii yareyd baan urursaday. Maasha Allah, xilli dee adigu ilaa 9 bilood 10 bilooda meelaha markaan ka shaqaynayo ayaa gabnaa islaan xanuunsan oo maxaan ku dhahdaa show markaa loo malaynaya inay caafimaaday ayaa si dee kama intay meesha uga soo baxday, ayadoo gabadh daawo ay siinayso, daawadii u hagaajinayso gabadh dhakhtaradoo daawo isugu waxwaxaynayso, isugu dardaraysa kaniini hurdo iyo irbad rabtay inay ku durto, ayaa ay ka soo baxday wiilkeygii yaraa oo markaa maxaan ku dhahday derbiga saa ugu is istaagaya ayay intay soo qabatay bay waxay samaysay gebigiisiba intay sidaa u qaaday, Cabdiqaadir, oo bay dhulka kusii daysay.
Acuudu billah.
Meesha markay saa uga soo baxdayba asagoo meel derbiyaho yar oo meesha iriday ka soo baxday agteeda derbigii saa ugu socsoconayo raadkii raba inuu dhaqaajiyo ayay dhulka kusii daysay gebigiisiiba. Kagamay daba hadhina, markaa waxay samaysay bir yaroo ma garanayo.
Inan dhaaf, inan dhaaf, wuxuu noqdo noo sheeg. Dhaaf, dhaaf.
Inankii yaraa cusbitaalkii cusbitaal baan la galay, dhakhtar baan la galay muddaan maxaan ku idhahdaayey markay dhulka kor u qaaday dhulka ku dhufatayna wuu jabay.
Dhaaf dhaaf dee idil Haye dee waa la dhaafaa caruurahe ku soco.
Adigu cunugiibaa dhakhtarkii markii baan shaqadii ka tegey, cunug yarkaa meesha islaantii xanuunsanayd iiga dishay.
Eh?
Alxamdulilah, ninkii meesha iska lahaa ilmi yaraa wuu ii daaweeyey. Muddo dhowr biloodaan dhakhtarkii kula laalaabanayay oo meeshu ka jabay iyo madaxii iyo laga waxaynayay. Lacag yarna wuu i siiyey. Waxaan go'aansaday markaa inaan hooyaday aado. Hooyaday markaan u tegey, meel allaale meelaan dee ku hayn karoo kale male. Waatan meeshii ugu fiicneedaan ka shaqeynay ilmihii laygaga dilay. Waatan maxaan ku dhahdaaye aan cidna dee aysan ku rabin adoo ilmo wata. Guriga hooyaday baan iska imaaday. Hooyaday gurigeeda meesha ay degan tahay waa tuulo.
Haye.
Tuuladii, Cabdiqaadir, oo ma joogi karayo. Ilmo yaraa wax caano iyo biil iigu soo diraya male, tuuladii shaqo male. Waxaan go'aansaday marka inaan intaan ka tago hooyo uga tago, dhib kastaa ku ahaadee, aan haddana shaqo raadsado.
Haye.
Waan baxay, magaaladii baan ku laabtay, xaafadaan ka shaqayn jiray. Bil walba waxaan shaqeeyaan hooyo usoo diri jiray. Muddo adigu baan soo shaqaystay, xoogaa yaroo lacagana waan urursaday. Waxaa dhacday marka inaan arkay hablo igu leh waxaan aadaynaa xeryaha qaxoontiga, hay'adaha laga yaabaa inay ku caawiyaan, ay reero guurayo adigu qaxoontiyada iyo meelaha sheegsheegayaan maqlay. Waan orday, inankeyga yaraa baan soo kaxaystay, meesha qaxoontigaan la tegey.
Haye.
Qaxoontigii baan tegey, inankii yaraa baan waxbarasho geeyey. Maxaan ku dhahdaayey meel yaroo buulaan iska deganayn, ilmahayga yaraa baan waxbarashadii geystay. Maasha Allah, dugsi agtaydaa baan geystay, waxbuu ii bartay. Mar walba markuu nin walba maxaan ku dhahday ama nin ii yimaado ama sheeko dee ama isoo damco, waan ka carari jiro. Mar walba waxaan soo xusuusan jiray dee ilmo kale oo lagugu inkirayo unbaad inuu sidii oo kale noqdaan ka baqi jiray.
Haye.
Adigu muddo waxaan joogay qaxoontigii 11 sano ah.
11 sano.
11 sanaan qaxoontigii joogay.
Waxna aanad guursan.
Waxna aanan guursan.
Haye.
Inankayga yaraa waxbuu ii bartay. Anigii qaxoontigii intaan fahmay ayaan maxaan ku dhahdaayey alaabta warwareejiyaa, waxbaan kala gadaa, shaqo yaroo dee kaalay aragaan iska wadwatay. Meeshii yarayda hay'addu isiisay buulka yarkaa baan hagaagsaday, guri fiican baan ka dhistay, hooyaday biil baan u diri jiray, halkaygaasaan iskaga noolaa.
Maasha Allah. Dadka duruufaha adag soo maraa ugu fiican dadka mogtiin. Haye.
11 sano kadib process baa la ii soo dejiyey, waan baxa.
Alxamdulilah. Intee ka degtay?
Waxaan ka degay, Cabdiqaadirow, Canada.
Canada. Na soo dhaweey reer Canada. From waxaa ka degtay Alberta or Canada or Toronto or ku soco.
Canadaan ka degay, maasha Allah, wiilkayga yaraa waxbuu ii bartay. Anigu isagii kadib nin salaamu calaykum hadduu i dhaho, wacalaykum asalaam xitaa ma dhaho. Salaanta islaamka xitaa kama qaada ragga.
Ilaa haye markaas. Haye.
Horay un baan uga sii cararaa. Qofaan dee qaraabanahay ama aniga dani markaa iga gasho mooyaane, qof kale salaamu calaykum hadduu i dhaho xitaa calaykum asalaam ma dhaho.
Adkaata. Haye.
Wiilkayga yaraa baan waxbarashadiisii sii watay. Maasha Allah, ilaa iyo dee secondarygii buu ka baxay, jaamacaddii buu galay. Jaamacad markuu bilaabay shaquu ii bilaabay. Mar walbana wuxuu igu dhahaa: "Hooyoy, maad guursatid? Caruur kale walaalahayaan u baahanahay." Aniguna dee guur wixii iga soo maray baaban ogahayba.
Haye.
Inanka yaraa shaquu bilaabay, gelina wuu shaqeeyaa, marna waxbuu bartaa. Adigu saacado yar buu iisoo shaqeeyaa, inta kale waxbarashadiisuu aadaa. Aniga laftigaygu gees baan ka shaqaystaayo dee, maasha Allah. Waxaa dhacday marka in uu ninkii ila soo xidhiidho.
Ninkii waan lahaa askarigii.
Ninkii haa, wiilkayga aabihii.
Acuudu billah, wiilkayga aabihiiya.
Horta inta wiilka ila soo xidhiidhin
Idila inaan ku tuurada rabtaa miyaa? Wiilkayga aabihii ha dhihina, ku soco. Haye.
Horta intuuna ila soo xiriirin, markaan adigu muddo joogay ayaa aabbahay ila soo xiriiray. Hooyaday buu wacay, lambarkaygii bay soo siisay, wuu ila soo xiriiray. Waayo hooyadayna ma sheegin wixii aniga aabbahay uu igu sameeyey oo dhan, waan ka qariyey. Hooyaday agoon maxay haysatay, ilmo yaryar oo curyaamo ah. Ayada stress aad ugu xidhnaa. Odaygii oday waayeelu iska noqday, markii hore uu shaqaynayay, gurigiibuu iska fadhiistay. Marka waxaan ka baqay dee inay hooyaday, ninkii waan kala tagnay unbaan ku idhi, laakiin waxaan isoo maray oo dhan hooyaday waan ka qariyey.
Haye.
Hooyaday marka lambarkaygii bay soo siisay, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri: "Waa aabe, Kanadaa tagtay, caasi baa tahay, ima soo xidhiidhinaysid. Aabbo, waxaan u baahanahay meesha harqaanka aydii wixii way iga kala kaceen, caruurtii jaamacadihii ii gaartay, lacag baan u baahanahay aabbo, ilmihii baa jaamacadihii laygu leeyahay."
Odaygii sidii ogeyd kuu galay ee kuli waad habaysataa. Wax ma u dir leedeen? Aabbaha inkastuu yahay ma u dir leedeen? Waa u diri lahaa, waa qosolka uma direen, waa oohinta. Ku soco.
Adigu waxaan u diray lacag markaa $500 u diray, lambarkaygiina waa bedeshay. Hooyadayna markaasaan arrintii oo dhan u sheegay. Hooyaday marka waan soo kaxeeyey, waxaan keenay Addis Ababa waan keenay. Oo marka hooyaday waxaan rabaa inaan process u xareeyo.
Thank you Chego, my brother. Haye.
Sheega walaalkay, aad baa u mahadsantay. Hooyaday iyo walaalahay oo dhan waan soo kaxeeyey iyo caruurtii curyaamada ahaa, mid baa dhintay. Laakiin intii kale aan soo kaxeeyey, waxaan keenay Addis Ababa, hooyaday process baan u xareeyey. Waan u sheegay marka, waxaan ku yidhi: "Hooyo, haddii uu kula soo xidhiidho, uu lambarkaaga soo helo aabbahay, ha iga siinin," baa ku idhi. Ayaantuu ila soo hadlayna si wanaagsan baan ula hadlay.
Waad ka xidhatay nambarkii, nambarkii waad ka bedelatay.
Haa, lacag 500 aan u diray, waxaan si wanaagsan oo uusan i dareemayna waa ula hadlay, laakiin go'aan baan ka gaadhay inaanu dib dambe wax ugu dirin.
Haye.
Adigu ugu dambayn ninkii baa horta ila soo xiriiray. Waxaa dhacday isagiina markuu ila soo xiriiray wuxuu igu yiri: "Waa qaldamay, anigu maxaan ku dhahdaaye, gaari baa ila gadoomay, waan meel walba waa ka go'anahay, labadii lugoodba waa layga jaray, ilmo kale ma dhalin, waan qaldamay, wiilkaygii baa dembi ka galay, walaalay, waan ogaa inaadan waxba samayn, wiilkaana inaan anigu dhalay, waxaan doonayaa wiilkayga inaad ila hadalsiisid oo ila soo xiriirisid."
Haye.
Cabdiqaadirow, wiilkayga uma sheegin aabihii wuxuu igu sameeyey. Waxaan ku idhi: "Wiilkaa waxaan u malaynayaa waxaad igu tiri maanan dhalin, waxaan u baahanahay horta inaan DNA kaa qaado oo adiga oo arkaya aan maxaan ku dhahdaye intaan caddayn ka qaado, aan caddayntii ku tuso inaad dhashay iyo in kale. Markii aan ogaado aad ogaatid inaad adigu dhashay, anigu waaban ogahay inaad adigu dhashay, laakiin adigu markaad ogaatidna waxaan doonayaa wax kastoo aad samaysay inaan wiilkaaga u sheego."
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, sheekadan way dheerayd, waana kala yar ilaaway oo ayaan horaa la iisoo dhiibay. Gabadhaasi iminka waxay tiri waxaan u baahanahay talo wiilkaygii. Iminka waxay tiri waa adigu 21 sanuu jiraa bay tiri wiilkaygu, anigu ilmo kale ma dhalin, nin kale ma guursan. Ninkii marka meel walba xitaa dacwadii waxay gaadhay abtiyaashay bay gaadhay, faamilkaygii bay gaadhay, meel walba. Telefoonkii markaan ka bedeshay wuxuu leeyahay naagtaas wiil bay iga dhacday, wiilkaygii baan u baahanahay, halayla soo xiriirsiiyo. Anigiina waxaan ku idhi waan imaanayaa wadankii Etoobiyaan ku geynayaa, DNA baan kaa qaadayaa, adigoo inaad dhashay in kale waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo. Markaan aan kuu xaqiijiyana aan weliba adoo hortaagan aan u sheego wiilkaaga inaad adigu inkirtay aad ku tiri kuma dhalin.
Haye.
Gabadhaas waxay tiri marka waxaan uga baahanahay tiim adkaatay 2500 aa ku joogtiin, ayadiina waynala joogtaa. Waxay tiri waxaan u baahanahay talo, wiilkaygu mustaqbal buu leeyahay, 21 sano jir weeyaan. Aabihiis magaciisa iyo qabiilkiisa waan u sheegay, laakiin aabihii siduu iila dhaqmay iyo inuu igu yiri maana dhalin anigu ma sheegin. Maxaan sameeyaayo igula talinaysaa bay tiri, talaan u baahanahay. Wiilkayga dhibtaa uu isoo marsiiyey ninkaasi muu sheegaa oo intaan u geeyo weliba caddayntii ka qaado isagoo hortaagan muu sheegaa inuu aabihii inkiray, inuu aniga asagaba na dili gaadhay, Ilaahay uu naga badbaadiyey? Arrintaas ma la wadaagaa mise waan iska dhaafaayo waan iska cafiyaa? Taladaasaan uga baahanahay adkaatay.
Okay, aniga koley anigu waan kugu darsanaya taladeeda, u sheeg waa qosolka, ha u sheegin waa oohinta. Thank you Idil, aad aa mahadsan tahay. Faadma Tamaandha ma joogtaa?